Gudoomiyaha xisbiga UCID, Gudoomiye Faysalna iyo xisbiga UCIDba siyaasaddiisu waxay tahay in dhallinyarada mar walba la horumariyo.
Dee inta aan waxa weeyaan la garab istaago dhallinyarada ee wax loo qabto ayuunbaa codkeeduna ay noqonayaa.
Isboortiga waxa weeye in lagaga baxo, waa laba ujeedo unbaa laga leeyahay, in lagaga baxo qabyaaladda iyo barwadaha.
Waxaanu halkan ku wareejinaynaa qalab uu xisbiga UCID ugu talagalay dallad ka mid ah dalladaha Ibraahim Koodbuur, degmada Ibraahim Koodbuur ka dhisan.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee UCID, gaar ahaana xogayaha ciyaaraha oo ay weheliyaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbigaasi, ayaa agab ciyaareed oo dhammaystiran ku wareejiyey dalladda Waayo Arag oo ah madal ay ku midoobeen badiba dhalinyarada Somaliland. Wareejinta agabkaasi ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee wareejinayay agabka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dalladda Waayo Arag, waxaana madashaasi lagu xusay muhiimadda ay leedahay dhiirigelinta, garab istaagga iyo ka warhaynta dhalinyaradu ay leedahay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in agab isboortiso runtii dee kooban inaan ku wareejinno dalladda Waaye Arag oo ah dallad ka dhisan caasimadda, iskuna keentay dhalinyartii caasimadda oo dhan. Aad baan ugu faraxsannahay inaan maxay ahayday mar kasta ka qayb qaadano dhiirigelinta. Kulli agabkan aan keennay waa in de anugu farxadda unaan kala qayb qaadanayno. Waxaanan ugu talagalnay xisbi ahaan in de dhiirigelin ay u noqoto oonu ku garab istaagno dhalinyarta Somaliland meel kastoo joogaan. Saas awgeed baa waxaanu maxay isla garanay in dalladaasoo annaguna aanu ku jirno, aqoon-yahankii caasimadduna ay ku jiraan, cid kasta iskugu dhex jirta, in aanu maxay ahaydee aanu ku wareejino agabkan oo lixdii kooxoodee maxay dalladdu ka koobnaydba iskugu jiraan. Kolley noqon maayo kii u horreeyey, kii u dambeeyeyna noqon maayo. Insha Allah waanu keeni doonaa kuwan iyo kuwo kaloo badanba. Saas awgeed ba mar walba inaan dhiiri gelino dhalinyarada aanu u taagannahay. Kolley marka koowaad waxaan aad iyo aad iyagana u salaamaya asxaabteeda qiimaha badan, xog haye Nuur Maxamed Xaamud, walaalkay Kabtan Ascad, guddoomiyaha dhalinyarta Professor Yaasiin iyo walaalkay Axmed Diini injineerkaba aad baan u salaamay. Guud ahaan dalladoo dhan dee aniga farxad bay taho maadaama dalladda ka mid ahay in aan agab dee runtii aan u gartay dee inaan ku dhiirigeliyown aan keeno. Aad iyo aad baan iyagana guud ahaantooda ugu mahadnaqayaa. Kolley dee intaas baan iyaan idinku maxayda yeedhnay bahdiina saxaafadda. Marka agabkaas baanu ku wareejin doonaa. Intaanan ku wareejina asxaabteeda qiimaha badan ayaan iyagana u dhiibi doonaa.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dalladda Waayo Arag oo ah daradda maanka aan ku wareejinno waxoogaa garamaan ah, kaasi oo xisbiga ugu talagalay inuu ku dhiirigeliyo dhallinyaradaas. Isboortiga waxa weeye in lagaga baxo, waa laba ujeedo unbaa laga leeyahay, in lagaga baxo qabyaaladda iyo barwadaha. Ka xisbi ahaan waxaan mar walba anagu dhiirigelinaa dhallinyarada iyo sidii aan u horumarin lahayn, hadday noqoto dhallinyarada gobollada iyo caasimadaba. Waxaan u mahadnaqayaa walaalkay Faarax oo soo agaasimay alaabtan iminka uu ku wareejinayo, isagana u mahadnaqaya, iyo dalladda Waayo Arag. Aad iyo aad baad u mahadsantahay dhammaantiinba.
Caawa waxaan joognaa mid ka mid ah garoomada gaarka loo leeyahay caasimadda Hargeysa, gaar ahaan ka tirsan degmada Ibraahim Koodbuur, garoonka Afgal. Waxaanu halkan ku wareejinaynaa qalab uu xisbiga UCID ugu talagalay dallad ka mid ah dalladaha Ibraahim Koodbuur, degmada Ibraahim Koodbuur ka dhisan, dalladda Waayo Arag, oo ah dallad ay ku midoobeen dhallinyaro kala duwan oo ismaamula oo iyagu dhexdooda ugu talagalay inay qabyaaladda iyo balwadaha dhallinyaraduna ay isku dhex gasho. Run ahaantii dalladdu waa dallad ay ka tirsan yihiin mas-uuliyiin, ganacsato, shaqaale dowladeed, siyaasiyiin, cid walba ay dhallinyarada ay ku jirto oo ugu tala gashay inay isdhex galaan. Waxaan ugu talagalnay ka UCID ahaan inaanu ku sii dhiiri gelino Iyadoo UCID ay nagaga jiraan xubno muhiimi dalladda Waayo Arag, inaanu ku dhiiri gelino inay dalladdu intaa iyo in ka badanba ay sii qabato, kadib markii aanu aragnay siday isku maamulayaan, siday xafladaha u qabsanayaan iyo siday ciyaaraha ay u qabsanayaanba. Waxaan aada ugu ammaanayaa xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha xisbiga UCID, Faarax Axmed Yuusuf, oo run ahaantii isagu gartay in kow laga bilaabo si dalladuhu iyo wixii qabyaaladda iyo balwadaha lagaga baxayo loo sii dhiiri gelin lahaa. Guddoomiyaha xisbiga UCID, guddoomiye Faysalna, iyo xisbiga UCIDba siyaasaddiisu waxay tahay in dhallinyarada mar walba la horumariyo, oo haddii lagala qayb gelaya xaflad iyo haddii in qalabka la siinayaba mar walba lala joogo oo iyaga majaalis lala noqdo. Fariinna waanu idinka sidnaa guddoomiyaha, oo guddoomiyuhu idinla kaftamo, wuxuu yidhi sanadkani waa sanadkaygiiye, dee dalladda Waayo Arag iyo dalladaha kale ee caasimadda ka jiraba, dee sidaa uu qarankiisa u difaacaya oo dalladaha u ag taagan yahay, inaad idinkuna aad guddoomiyaha u ag istaagtaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa guddida dalladda Waayo Arag iyo walaalkay Yaasiin oo garabka dhallinyarada ee gobolka Awdala oo Awdal inooga yimi, sidii aanu dhallinyarada u tusi lahayn inay dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhami ay isdhex geli doonaan. Kubadduna waxay ka mid tahay waxyaalaha dhallinyarada isku soo dhoweeya. Aad baan ugu mahadnaqayaa xisbiga UCID iyo guddoomiya Faysal iyo xogeeya ciyaarahaba inaad nagala wareegtaan. Intaa iyo in ka badanba waanu soo wadnaa, dalladaha kale caasimadana insha Allah waanu u soo wadnaa haddii Ilaahay.
Anigoo ku hadlaya magaca dalladda Way Arag, runtii dalladda Way Arag waa dallad fac weyn, waa dallad muddo iminka 2 sano ah ka jirta magaalada Hargeysa. Waa dallad runtii ay ku bahoobeen, ay iskugu yimaadeen dhalinyar aqoon-yahana, ganacsato ah, macalimiin ah. Yacni waxa weeyaan waa dhalinyartii la odhan karo waxa weeyaan doorkii ama haldoorkii magaalada Hargeysa qayb ka mid ihi ay isugu yimaadeen. Waana waxa weeyaan runtii dallad dhammaan qaybaha magaalada Hargeysa ay ka kooban tahay isaga yimid. Ka dallad ahaan runtii xisbiga UCID aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waxaanana u aragnaa runtii inuu yahay xisbi dhammaan qaybaha bulshada garab taagan, hadday noqoto dhalinyarada, hadday noqoto waayeelka iyo hadday noqoto qaybaha bulshada oo dhan. Runtiina de waxa weeyaan sida wanaagsan ee waxa weeyaan dhalinyarta ka soo xarootay balwadda ee kaga soo xarootay madadaalada kubadda cagta, sida wanaagsan ee ay u taageereysaan, waxa weeyaan wax aad idinku aad u garateen iyagoo idinka codsan aad ula garab taagan tihiin. Runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanan ugu mahadnaqaynaa madaxa ugu sarreeya oo guddoomiye Faysala iyo dhammaan xogayaasha garabkayga taagan oo waxa weeyaan hawl fududeyntii iyo ka qayb qaatay inay hawshaa maanta u keenaan dalladan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dee runtiina codka iyo waxa weeyaan waxqabadku halku ka bilaabmaya waxa weeyaan waa halkan. Waxaan ka jawaabayaa fariinta guddoomiyaha. Dee inta aan waxa weeyaan la garab istaago dhalinyarada ee wax loo qabto ayuunbaa codkeeduna ay noqonayaa. Waxaanu ognahay Somaliland inta u badan boqolkiiba dhowr iyo 70 waa da'yar. Da'yartuna waxa weeyaan waa taa dhow talo codka bixinaysa. Dee kolba guddoomiye saad u garab istaagtaan ayuunbaa codkeedana u helaysaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa waxa weeyaan aan idinka guddoomnay qalabkaa isku dhamayska diran ee kubaddii leh, ee garamaantii leh, ee leh waxaan ku idhi calanwadihii, waxaan ku idhaa dee isku dhamayska tiran. Aad iyo aad baa waxa weeyaan ugu mahadsan tihiin.